Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Salmaan Maxamed ayaa magaalada Ceerigaabo tababar uga furay guddiga xalinta khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladda hoos yimaada. Munaasabadii furitaanka tababarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin, oo labadooduba soo dhoweeyey tababarkan wax ku oolka ah ee wasaaradda cadaaladdu ay ka furisay gobolka Sanaag.
Waa markii labaad anigu aan kala soo qayb galo workshop wasaaradda cadaaladdu ay qabanayso oo lagu dardargelinayo ama aqoon isweydaarsi lagu barayo guddiga u xilsaaran xalinta khilaafaadka kiisaska fudud. Waxaan odhan karaa waxa ugu badan ee gobolkeenna ama sideeda guud ahaanba dalka ku badan ugu badan waa kiisaska fudud. Iminka maxkamadaha markaad tagto, waxyaaba yaryar oo dee suuqa lagu dhammayn karo ama ay dhammayn karaan dee odayaashu ama ay dhammayn karaan guddiga khilaafaadku baa maxkamadaha jaamgareeyey. Marka in maxkamadaha kiisaskaa laga fudaydiyo waxaan u arkaa inuu yahay jaanis weyn. Ka gobol ahaan anagu wixii xagga iyaga soo jira diyaar waxaanu nahay wasaaradda cadaaladda iyo guddiga khilaafaadka baanu kala shaqayno. Horena waan uga ballan qaadnay wixii annaga nagu xidhma, aadna waa soo dhaweynaynaa in workshoopyada noocan oo kale ah oo aqoontooda lagu horumarinayo ay noqdaan wakhtiyo isku dhow dhow ama kuwaatar hadday ugu yar tahay 3 biloodkiiba mar loo yimaado ama kaba badanna waan iyana waan soo jeedin lahaa.
Soo dhaweyneynaa mashruucan ay waddo wasaaradda cadaaladdu ka hadlaya ama ku taxalluqa xalinta khilaafaadka fudud oo lagaga gaar naqi doono bay yidhaahdeen kiisaska madaniga ah wixii hoos yimaada xaggan. Waxa weeye kolley iyadoo aan la iskhilaafahayn oo maxkamadaha iyo wasaaradda cadaaladduna ay isku mid yihiin, oo dee kiisaska madaniga ah inta badan ay maxkamadda degmadu ay ka garnaqayso ama gobolku, haddana wixii fududayn ah ee gudda khilaafaadka loo sameeyey ee ka furanaya ee hawshii maxkamadaha iyo buuqa iyo wareerka laisla geli lahaa, kuwii saldhigyada laisla tegi lahaa, dee ay ka furanayaan oo bulshadii meel soke oo loogu garnaqo oo macnaha xal loogu helo khilaafaadkii fududaa la helo. Waa soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa haddii alla idhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Ismaaciil Salmaan Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay si mugle uga faa'iidaystaan casharada tababarkana xambaarsan yahay si ay ugu dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Runtii tababarkan ama shirarka noocana saddexdii biloodba mar ayaa loo qabtaa xarunta. Waqtiyadii hore Hargeysa unbaa lagu qaban jiro, loogu yeedhi jiray tiimkana, laakiin hadda waxaan go'aansanay in maamul daadejin la sameeyo oo gobolada lagu qabto shirarka saddexdii biloodba mar ah, si ay runtii goboladana dee mashaariicda socota ay xogogaal ugu noqdaan, madaxda laftigeeda gobolada iyo duruufaha ay ku nool yihiin iyaguna xogogaal ugu noqdaan. Marka runtii afar gobol buu mashruucani ka shaqeeyaa. Afarta gobol waxay ahaayeen gobolka Togdheer, Maroodi Jeex, Sool iyo Sanaag. Labada gobol ee Sool iyo Sanaag baan waxaan ku kordhinay qayb mobile teama oo aan ogaanay gobolada kasoo fogfog caasimadda inta badan inaanay helinin runtii dee dadku iyagoo u baahan cid ama wax kala tiraahda ama dhexdhexaadisa ama u garnaqda. Dee adeeganu sidaa la sheegay waa adeeg runtii kiisaska madaniga lagu qaado, dadka lagu dhexdhexaadiyo si suluxa, wuxuuna xambaarsan yahay runtii waa adeeg bilaashaho. Dee dad waxaa ogtiin goboladeenana inay iska dad dan yaroo ay iska badan yihiin. Marka sidaa awgeed qofkii inuu meel uu ku helo adeeg bilaasha iyo dhexdhexaadin bilaasha iyo xuquuqdiisii iyo talo sharci oo bilaasha, marka aad bay muhiimadeeda u leedahay, baahideeduna way badan tahay. Runtii waxayana noo caddaatay in maalinba maalinta ka dambaysa xarumihii aadna loo soo baranayo, tiradii dadka waxaan ku yiri sulxa ama loogu dhameynaya ama xalinta khilaafaadkuna ay sii kordhayso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inaan xarumahana intan kasii badino, haddii laba kuuraya shaqaalahana intan kasii kordhino, mashruucan uu noqdo mashruuc insha Allah najaxa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.